Xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabi, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada saxaabi, soo dhawaada. Walaasha Nadiif Qaran, jikadeedu wax walba hays. Soo dhawaada, aad baa inii salaamayaa intiina igu xiran, inta barnaamijka daawata, share garaysa. Thank you so much baa idin leeyahay. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad iyo aad TikTok uga socota oo laba gabdhood oo gabar ay caan tahay, gabadha kalena kolley haddan TikTok ku arkayaa, oo aada isu haysta baan arkayay. Inta badan gabadha kaleeto hadalladeeda waa hayaa, fidyooyadeeda waa hayaa, laakiin labadoodaba fidyooyadooda inaan adeegsado ma rabo, inaan ka hadlaan rabaa. Hadalkayguna inuu gaari doono baan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed hadday isku dhacaan oo carab iyo laba daanbaa isu dhowe ay isqaniinaan, waxa weeye wax kala celiya ama u kala garnaqa ma laha. Haddana waxaaba soo baxay bahal TikToka oo group kasta markuu soo galo, koox intay usoo gasho, kooxdaasu qofkaa ay support garaynayso oo qofkii kaleeto la dhibaataynayso, hadhow kii kale loo soo gelayo, haddana lala dhibaataynayo baaba soo baxayba. Gabdho isku xiran ama guddi ama dad maaragta kala dhex galana ma laha. Iyaguna gabdho ismaqla oo diyaar u noqda in haddii labadii isku dhacda la dhex geli karo na ma laha. Waa nasiib daro. Gabdhahaas waa gabar la dhaho Faadimo Buraanburtooy iyo gabar kaleeto oo iyadana maaragtay hadda ka eed sheeganaysa. Faadimo Buraanburtooy bay waxay ku eedeysaa gabadhaasu oo aad iyo aad anigu waan ka xumaaday runtii markaan arkay iyo warka ay sheegayso, sababta waxay sheegtay inay Faadimo Buraanburtooy ku caynayso oy ku cayday, saaxiibana ahaayeen. Horta wax horaa waxaa loo yiri naag saaxiib ma leh, naag saaxiibteed cayb baa u dambaysa, hadhow inay ku caydo bes baa u dambaysa, naag saaxiib ma laha. Marka gabadhaas waxay sheegtay inay Faadimo Buraanburtooy, ya Faadimo Buraanburtooy, inay ku cayday oo ay ku dhibaataynayso madhashaa tahay. Subxaanaka yaa cadiim, aad iyo aad wax looga xumaado waaye. Fidyowgeeda waa kanaa, laakiin ma rabo hadda inaan meesha ka daaro, laakiin wallaahi billah waan ka naxay, waan ka naxay, aad baan uga naxay, because wax laga yaabo waay, wax laga naxo waay. Qof dhan oo maaragtay dhahaysa waxaa laygu caayay oo ay gabadhaas igu caynaysaa oo igu dhibaataysaa bay tiri. Sida iyadu leedahay. Faadimo Buraanburtooyna way hadashay, Faadimo Buraanburtooyna way hadashay, iyaduna war kaley sheegtay. Horta wixii jira Ilaahay baa og, laakiin fidyooyadooda waa kuwana halkanay ku jiraan. Wixii jira horta Ilaahay baa og. Anigu Faadimo Buraanburtooy aad baan u aqaanay, gabar waa Soomaaliyeed oo dhib ku dhacay oo ilmo laga qaatay oo maaragtay aynu naqaanay, oo wax badanna aan ka hadlay, wax badanna dee ummadda dhan ay la socoto bay ahayd. Gabadhan kale anigu TikTokan ku arkay, waxay sheegtay inay Faadimo Buraanburtooy ku caysay gablan baa tahay, ma dhashaa tahay bay igu cayday tiri. Arrintaa markay igu dhahday ka dambena Ilaah baan u baryey, iyadana imtixaan baa ku dhacay. Gabdhihii hadda waa isu fadhiyaan. Faadimo dhinac bay ka eed sheeganaysaa, gabadhina dhinac bay ka eed sheeganaysaa. Waxaa dhibka wada oo gabdhaha isku guubaaminaya, anigu saan arko, waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaa isku diraya waa gabdho Soomaaliyeed. Marka walaalayaalow, idinkaa gabdho ah, idinkaa maaragtay wax idinka dhexeeyaan. Waxa idinka dhexeeyaa maaha xoolo, laakiin waxa idinka dhexeeya gabarnima idinka dhexeysa. Gabdhaad tihiin, gabdho walaalaabaad tihiin, gabdho sida gabadhan sheegayso aad iyo aad cayshow milaxa oo isyaqaanay oo wax badan isla soo cunay baa tihiin. Ma garatay? Inaa marka meel walba isu fadhidaan, inaa maaragta kala eed sheegataan, xoogaa waxa waaye waa laga fiican yahay.
Anigu anoon midna u hiilinayn, sababta aanan ugu hiilinayn waxay tahay labadiinaba anigu miidiyahaasaan idinku arkay, labadiinaba miidiyahaasaan idinku bartay. Aqoon kaloo inii leeyahay ma jirto. Mid run sheegaysa iyo mid been sheegaysana ma xakumi karo, laakiin mid walbiba waxbay sheegaysaa. Faadimo Buraanburtoy waa gabadhan way ka eed sheegatay, waxay tiri ilmo la'aan bay igu cayday, way i dhibaataysay, gabdhahan oo heblaaya markhaanti ka ah halkanay ku jirtaa bababa waxaasay dhahday. Faadimo Buraanburtoy way soo fadhiisatay, kitaab bay gacanta kusoo qabsatay, kitaabkaasay ku dhaaranaysay inayan eregaa dhihin, inayan gabadhaas waxaas aanay ku dhihin oo macnaha ilmo la'aan aanay ku caayin. Gabadhan waxay sheegtay inay ilmo la'aan ku cayday, tiri guri madow baa fadhidaa. Ka dambe xataa markii ciyaalka laga qaatay Faadimo Buraanburtoy ay uurka yeelatay, yaa in haddana maaragtay Faadimo Buraanburtoy ay soo wacday, ay cod u duubtay oy tiri anigu mugdiga waan ka baxay, ilmo kalaan uurkiisa leeyahay, adiguna weli mugdigii baa fadhidaa. Arrintaa hadday jirto Faadimo sidaa dhahday way qaldan tahay, laakiin anigu waxaan arkay haddana Faadimo oo dhaaranaysa. Sababta waxaa layidhi muslimow run sheeg, muslimow uga qaado. Ilaa Faadimo hadasha kama hadlin anigu arrintaa. Maanta waxaan usoo qaato gabdhaha ugala hadlaya walaalaheeya, Faadimo oo hadlaysana waan arkay. Faadimo waxay leedahay kitaab bay wadataa, kitaab qof muslima oo shahaadanaya oo Ilaahay yaqaano kitaab intuu soo qaato been kuma dhaaranayo, beenna maaragtay ma dhahayo, wax uu dhahay been waaye ma dhahayo. Faadimo kitaab bay soo qaadatay iyadoo ku dhaaranaysa, indhahayga saaray, kitaabka gacanta ku haysa oo lee gabadha haddaan saa ku dhahay kitaabkaas hay qabto. Qofkana meesha keliya oo lagu aamini karo waxa weeye waa dhaarta. Qofka hadduu kuu dhaarto dasid meel kaloo aad u dhaafto ma laha. Marka horta Ilaahay baa og walaalayaal waxaad isku haysaan, Ilaahay baa og waxa idinka dhexeeya. Labadiina mid run sheegaysa Allahu aclam, laakiin anigu waanada aan idinku darsanayo waxay tahay labadiina waa gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, inaad maaragtay xataa haddii aad isqoonteen, waa la isqoomayaa, carab iyo labadan baa isu dhow, gabdhona saaxiibba ma lahaba. Haddaad isku dhacdeen idinku intaa isu tagtaan, inaad xataa labadii aad ku kalsoontihiin intaa kaxaysataan, isu gardhigataan, idinku gartaas layna heshiisiiyo. Haddii aydinaan maaragtay heshiinayno isu gardhiganayna, mid walbaba Ilaahay intay ku samirto ay iska dayso. Sababta ah waxaa muuqata labadiinaba waa la isku keen xuuxinaya, labadiinaba laba guruub baad leedihiin, labadiinaba qolaa usoo gabadhaana TikTok ay soo gelaysaa oo ka hadlaysaa, guruub baa u qabsanaya, Faadimana guruub bay koley leedahay oo u qabsanaya. Marka walaalayo, inkastoon arkay Faadimo dhahaysa qof warkeeda ii keeni kara male, waa loo sheergareeyey, waa loo geeyey. Dadka marka xumaantaa sheergaraynaya, gabadhaas warka u geynaya, fidnadiinay ka shaqaynayaan, balaayadiinay ka shaqaynayaan, idinkoo hooyooyin oo murwooyin oo meelo degan inaa is haysataan bay ka shaqaynayaan. Aad baan usoo dhaweynaya Faadimo horta inay dhahdo naag war ii keeni karta male, waana arrin fiican, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan waay inaad dadka isku kiindiraya aada iska ilaalisaan oo diidaan. Waa arrin aada u wanaagsan waay. Faadimo Buraanburtooy waxa weeye waxay dhahday wax waroo la ii keeni kara male, kitaabna way ku dhaaratay. Anigu marka talaa idinku darsanaya walaalayaalo, maadaamaan gabdhaha miidiyaha ku jira ahay, maadaamaan gabar Soomaaliyeed ahay, maadaama labadii dhinacba aan idin dhegaystay, Ilaahay baa xaqa og, idinkaana is og midiini qaladka gashay, midiina wax dulmaysa. Faadimo waxay tiri haddaan anigu wax dulmayana Ilaahay hayga soo saaro, hadday iyadu i dulmaysana Allah ka soo saaro. Xaqiiqda saas waay, labadiina kii wax dulmaya Alle unbaa horta la xisaabtamaya, laakiin annaga waxaynu ku leenahay gabdho ahaan baa anigu iniila hadlaya. Hadalkayga wax waa ka qaadan kartaan, waa diidi kartaan, waad igu soo caayi kartaan, waad maxaa kaa gala waa idhihi kartaan, laakiin gabarnimadaa iga gashay. Anigana waxaan aaminsanahay haddii maantay waxay ugu dhacaan sidaa iila talin lahaydeen baa ana iniila talinaya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, intii ini kala gaarto hayni kala gaarto, arrintaasna halkaas ku daaya. Gabadha kale waxaan leeyahay walaalay, gabadhi maadaamay saa u dhaaratay, kitaabna ay qaadatay, wax kastoo ay ku dhahday Alle iyo adinkaa is ogey, meeshaas sheekadaa ku xir. TikTok dambe ha kaga soo fadhiisanin, ha kaga hadlin, arrimahaaga kale iyo danahaaga kale raaco. Gabdhahan isku xuuxinaya ama gabdhaha la kala safanaya waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Gabdhaha waxa weye waa la dhex galaa. Anigu waxaan in leeyahay walaalayaalow, arrinta halkaa ku joojiya. Sida Faadimana waan ku ammaanayaa inay dhahdo yaan war la ii keenin.
Naagta war ii keenta ha iska jirto. Faadimo, aad baan kuugu ammaanaya. Gabadha kalena waan jeclaan lahaa kolley iyadana kuwaa war u keenayay inay iyaduna sidaa dhahdo. Ilaahayna dhexdiina balaayada ku jirta ha damiyo. Idinkuna walaalayaalow, adduunkaas Ilaahay wuxuu u baneeyey in lagu kala maro. Haddaa heshiin weydeen, saaxiibnimadiinin dhammaatay, walaalnimadiinin dhammaatay, sidaa inaa isku daysaan waan jeclaan lahaa. Intaasaan rabay inaa ini dhaho. Faadimo Buraanburtooy iyo gabadha kale ee maalmahan aad sheekadooda u socoto ee TikTok ay ka socoto, gabadhaanu leedahay ilmo la-aan bay ugu cayday, Faadimana YouTube-keeda ay soo fadhiisatay. Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, intaas hayna kala gaarto. Anigu walaalnima inay dhexgelayaa, gabdho walaalahayaa tihiin, labadiina midna aqoon ma lihid, hawadaasaynu iska baranay, laakiin sida hawada iiga taqaanin ba ana hawada inay ka bartay. Idinkana waxaa laga yaabaa inaa hawada iga bararteen ood iga taqaanin. Waxaan leeyahay arrinta halkaas ha lagu dhameeyo. Gabdhow, gabdhahan ayaan laysku xuuxinin. Walaalayaalow, inuu gabdhaynu nahay, inaan maalin walba iscayno, inaan maalin walba iscambaarayno, qof bini aadanana qadar Ilaahay ku rida in lagu caayo waa dhib, waana dembi. Laakiin gabadhii lagu eedeeyey way ka dhaaratay, annagu dhaartaan raacayna. Wixii kaloo inii dhexeeyay, wixii calooshiina ku jiraan, saan hore u sheegaa, Allah ku shaqo leh. Intaasaa rabay inaan dhaho. Waa walaashii Nadiifo Qaran, waa jikadeeni wax walba hays, waa barnaamijkii waanada gabdhaha ee walaalahay aan u dirayay. Intaasaanan kusoo koobayaa. Iigu geeya gabdhahaas, waxaan rajaynayaa inay wax ka qaadan doonaan. Wixii qalada oo aad ku aragtaana, kolley labadiinuba media ku jirtaane oo aad kasoo hadlaysiin, waxaad leedihin qaladkaasaad noo geysateen Nadiifay, anna waa idinka soo raaligelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.